Dhoocishan waa dhoocil dhaqan xun, aabaheedna ma qabsado. Waa dhoocil dhaqan xun. Waa Dhulbahanta runtaasu sheegaynaa. Danayna waa ina adeerkeen, magaceenniina hellay, wixii hartinimo ah iyo wixii siyaasigeenna ayaa layna ka horkeenin. Bal hadda wiilkan Baharsa muxuu xumaano ku hadla? Haa hahee, weli dabaqoodhigu ma dhamma, weli Dhulbahanta ma dhowaa, Dhulbahante weli ma dhowaa, SNM baa inagu dhex jirta, maba sharaxni buu ku yiri. Waa khudbadii labaad, ila waraysiga hal mar baa laga qaaday. Maba sharaxni buu ku yiri, laakiin wixii khaldan hala saxa buu ku yiri. Doorashadii labaad maanta muxuu yiri? Anigu maba sharaxniba. Waraysiga labaad maba sharaxni buu ku yiri. Yaana oran doorashee, waraysiga labaada maanta inoo soo gudbay ma sharaxni buu yiri. Shalay toolo iyo ilaa xalay kama nasan ninkaa sawirkiisa. Ilmaade rayaalow, maamul baa la dhista, waa loo wada dhinta, ama Maxamuud Garaadahow ama Faarax Garaadahow oo ina quujay iyo ciyaal yaryaroo Firdhiye aaminsan iyo Firdhiye daba ordaya baa doonaya shaarka ka siibaan. Sheekadii Danay lagu magac dilay bay rabaan hadda Firdhiye inay ku magac dilaan. Gabadha yarayna quujana qofkay daba gasho ama qofkay daba orodo wuu samcad beelaa. Anaa runta idiin sheegaya, ninkani gef kuma hadlin, ninkani xumaan kuma hadlin. Siyaasigeenni ugu weynaa Cali Khaliif Galaydh baa Hargeysa tegey. Haddii dagaal wax lagu waayey, nabad wax lagu keeno Hargeysa u tegey. Isagaanu dhihi jirnay, waynu ku dabafaysanayn. Intii buuna miidiyaha ka sheega. Ma dhulkaa Somaliland buu yidhi? Waa maya. Ma Laasacnood baa Somaliland buu yidhi? Waa maya. Ma Somaliland ahay buu yidhi? Waa maya. War maadeerayaalow, war maadeerayaalow, weliba dhalinyar jeecsiyaad baan la hadlaya. Cadili nin walba siyaasi reer buu ka soo jeedaa. Reernimadana jeecsiyaadoo wadaan iyo habhabtan dhaqaalana kuma soo kordhinaysaan maamulkan. War reernimadan aad wadaan joojiye. Anu wiil yar baan ahay, runtaan ka hadlaa, alxaqiiqaan ka hadlaa. Dhulbahante ma kala jecli. Waa waxaanu garaajaac garaacali magac dilay oo aad Dhulbahanta uga hor keenteen, aad ugu tirahdeen waa tiimdanay, oo aad ina Khaliif Dhulbahanta uga hor keenteen. War in maadeerayaal, runtaa idiin sheegaya. War dhoocishan yar iyo kooxay wadato oo muqayaliin ah oo helu jajaban ah oo dadka siyaasiyiinta ay Dhulbahanta magac dilaysaa laga digtoonaado. Haddii anoo kaysaha intaa laygu nacayo, in adeero macaano igu naca, anugu Dhulbahante ma kala jecli, waana taageersana. Waa nin afgaaban, waa nin adeer xaqiiqda Dhulbahantuu runta qofka u sheega way diidaan. Adeerow, Xasan Shiikh ma naqaano, Xasan Shiikhna uguma daba dhaqana waxa anagu aanu ka mudnayn xaq ugu lahayn buu yidhi. Inay aqoonsi dowladda federaalkana siiso waa mid iyadu ku khasbaneyd buu yidhi. Sidii ina Garaar Cali buu hadla. Ninka tiisa garan waaye, nin kale tiisana ma uma gogol xaadho. Ninkanu tiisuu garanayaa. Magac Majeerteenna kuma socdo, magac Isaaqna kuma socdo. Cisigii iyo sharafkii Dhulbahantuu ku taagan yahay wiilkan halka magaciisa ma aqaano, waa nin baarsamaa. Kayse waxaa la yidhahdaa Kayse. Waa anu Kayse qabiili mayi, anu shaksi baan diidaa ee ma diida qabiil tolkay ah. War ina Garaacadaad qabiil ku duudsiseen oo tiraadeen yuuse ina Garaad Saleebaan iyo ina Garaad Soofe iyo ina Garaad Ismaaciil yuuse ka aqmuuqan. Waa filin Danay, waa Danay oon garaadkeenni guud hadduu maanta hadlaa cidin buunbuunina oo aanu haragga ka siibnay. Kan siyaasigaana waxaa tahay haraggaa ka siibtaan. Waa run, Cali Khaliif isagoo maamulka Khaatumo wata buu Somaliland la tegey, wada hadal buu la furay, Buuhoodle laga taageersanaa, golaha baarlamaanka ka taageersanaa. Waa la isku fahmi waayey, waa lagu kala dhaqiiqay. Isaaq waa diiday buu yidhi. Waa run, Isaaq waa diiday, dagaal baynu ka gallay buu yidhi. Waa run, laakiin inaynu xaqiidiga dhabtaa baadi doonno waa run de inuu inoo sheego. Warnimayo, runtaa idiin sheegaya, runta ilmaadeerayaalo, runtaa idiin sheegaya. War ilmaadeerayaalow, ninkan magaciisa muxuu ahaa? Cabdisaaq Ataash. War ninka anigu waan wataa. War aniga Kaysa la yihahdaa, Kaysi. War aniga Kaysa la yihahdaa, Kaysi, Kaysa la yihahdaa. Jaamac Siyaadna ma aqaano, Baarsamana ma aqaano, Ugaaryahana ma aqaano. Anugu nin waalan baana iska ayo meelaha ka qayliya. Wixiina adeerkaya magac Dhulbaanta ku dagaalamayaan aqaanaa. Waryaadheen, war dhoocishanina quuja la yihahdaa laga digtoonaado. Waa ereygaan idin leeyahay. War Axmed Madoobe waa layna ku dira, Axmed Madoobe waa layna ka hor keena oo golaha wadatashiga ugu dambeeyey kaga kacay. Haddayse Khaatuma maqnayn, Khaatuma maqanta anna ma imanayo, oo aynu shirkii labaad maalintii labaad soo fadhiisan oo maalintii hore layna ka joojiyey.
Oo maalintii markuu yiri maxaa wadatashigii meeye, maalintii labaad layna soo fadhiisiyey dhoocishin iyadoo caayasad arkasaan. Waryaareen, talaynu baahana ee umaynu baahnin, sabsab umaynu baahnin. Naagtan yar ee dhoocisha ah iyo kooxahay wadato ee Firdhiye matalaya. War Firdhiye waa siyaasi Dhulbahante, waa nin Dhulbahante u siman yahay. Ilmaade rayaalow, Ugaaryahan iyo Axmed Garaad iyo Baar Samow, ilmaade rayaalow, anuu afkii jaacsiaad ku hadlaya, filim baanu iska dhaadhicina. Maxamuud Salebaankii Dhulbahantaa tihiin gebiga yagiiba irsiq Dhulbaanta umaanu keenin, horumar umaanu keenin. Haa, Jaamac Siyaad baa dhakhtar geynaya. Haa, waryaadhaheen, waryaadhaheen, ilmaadareyaal kaysaa la yidhahdaa. Wallaahi Dhulbaanta ma kala jecli. Alxaqiiqa, alxaqiiqa, dhoocishan iyo kooxay wadataa laga digtoonaado. Yadaa hadda qoraalkaa soo dhigtay, dhoocishan iyo kooxay wadataa laga diyaar garooba. Bal hadda ninkan muxuu xumaan ku hadlay? Dhulbahantow, waad i daawanaysaa ilmaadare, wiilkiinimana wiilkanu xumaantu ka hadlaya lay sheego. Kaysaan ahay hal eray oo xumaanuu sheegay sheega. Wuxuu yidhi xitaa doorasho kuma jiro, Khaatumo kuma jiro buu yidhi. Anigu wasiiraa baan iscasilay buu yidhi. Anigu noloshayda uma socdee magac anigu aaro makhalad buu sameeyey. Yes oo no ii soo qora. War wiilkana makhalad buu ku hadla? Yes oo no ii soo qora. Wiilkani ma khalad buu ku hadlay mise sax buu ku hadlay? Hadduu soo wada qora ilmaada eryaal sax anigu kaysa leeyahay, runta kama dhinto, runta waan sheegaa. Sax hadduu ku hadlay inaadeer sax buu kaysa ku hadlay soo qora. Sax buu ku hadlay bis, waa sax kaliya soo qora. Waad mahadsantahay ilmaadeer, waa idinka hayaa ilmaadeer. Runta idaba idiin sheegaya, runta caaqidiga dhabtaa baa idiin sheegaya. Kaysaa la yihahdaa, hadalka kama sinaysto. Waryaadheen, war annaga anu kaysa nin jaacasiyaadana, Firdhiya waa nin jaacasiyaada. Firdhiya maad aragteen wax jaacasiyaada xil siiyey aan taliyaha ku-xigeenka booliska ahayn? Miyaad aragteen? Wasaarad miyaad ku aragtay? Wasiir miyaad ku aragtay? Waa maya, soo maaha? Firdhiya oo nin Dhulbahantinimo ujeeda. Gabadhan yar Sheekh Xasan Sheikh baa lacag siiya, iyadii Yacquub Siyaad, nin walboo Dhulbahanta ah oo mabda' Puntland iyo mabda' hartinimo aaminsan inay aflagaadayso, hadday Jubbaland tahay, hadday Qorqoor tahay, hadday cid walba tahay. Bal Sambalooshe maxay ku haysatay? Sambalooshe bal maxay ku haysatay? Maha salaad bay u niikinaysaa. Xasan Sheikh baa wata. Horyaare, innagu maamul cusub baynu samaysana. Hadda mucaaradkao dhan inama wataan, 24-ka saac way aflagaadaynaysaa. Waryaadheen, qof mijintiisa qaadka ka fekeraya samcad inooma wado. Dhulbaantana inay naaga xunoo dhan saqajaamada hor kacdana looma baahna. Anoo kaysaa baa dhahaya, runtaa laysu sheegaya. Dhoocishan waa dhoocil dhaqan xun, aabaheedna ma qabsado. Waa dhoocil dhaqan xun. Waa Dhulbaanta, runtaa isu sheegaynaa. Danayna waa ina adeerkeen, magaceenniina hellay. Wixii hartinimo ah iyo wixii siyaasigeenna ayaa layna ka horkeenin. Bal hadda wiilkan Baarsa muxuu xumaano ku hadla? Haa hahee, weli dabaqoodhigu ma dhamma, weli Dhulbahanta ma dhowaa, Dhulbahante weli ma dhowaa, esanan baa inagu dhex jirta, maba sharaxni buu ku yiri. Waa khudbadii labaad, ila waraysiga hal mar baa laga qaaday. Maba sharaxni buu ku yiri, laakiin wixii khaldan hala saxa buu ku yiri. Doorashadii labaad maanta muxuu yiri? Anigu maba sharaxniba. Waraysiga labaad maba sharaxni buu ku yiri. Yaana oran doorashee, waraysiga labaada maanta inoo soo gudbay ma sharaxni buu yiri. Shalay toolo iyo ilaa xalay kama nasan ninkaa sawirkiisa. Ilmaade rayaalow, maamul baa la dhista, waa loo wada dhinta. Ama Maxamuud Garaadahow ama Faarax Garaadahow,